Qaybtan shicirkana waa sidaas uu hadda shariifku sheego, nebiga hortiisaa lagu ammaanayay fi saxiixi Muslim iyo kayrba. Wa fiinaa rasuulullahi yatluu kitaabahu ida shaqa macruufan min alleyli saadicun yaquumu yujaafi janbahu can firaashihi ida istasqa almushrikuuna madaajicu. Xadiidkii dheeraa waxaa ka mid ah xadiidka riwaayaadkiisa Muslim ammaantii uu ammaanahayey ninka la yidhaahdo Xasaan binu Thaabit, in saxaabadii qaarkood u arkeen inay tahay waxaan rasuulka la oran karin, oo hadalkaas uu hadal rasuulka khalad ku ah, yacnaa waa meel buu ka dhacay ah. Ina akhan lakumaa rafatha buu yidhi rasuulka alayhi salaatu wasalaam, walaalkiin rafdi iyo fuxshi ma samayn buu ku yidhi. Ereyada ammaantu aniga igu leeyahay fuxshi kuma samayn. Marka waa suuragal in khada lagu sameeyo shicirkii, ha khadaa la celinaya, waxaa la leeyahay waxaan waa khalad, sax ma aha, ereygan saan looma oran karo. Laakiin markaa lafteeda waa inaad adigu bushigaa samayn karto, oo haddaad markaas qasiidada ama madxigaas u bushinayso lafdigan macnaha uu keenahayo, iyo haddaad u bushinayso nidaamka ictiraadka ahoo curuudkii iyo qaafiyadiisii inay khaldan yihiin iyo macrifo u baahan yahay. Marka waxaa la rabaa in ay noqdaan, waa la bushin karaa, wuu khaldami karaa, khada waa loo adeegsan karaa, laakiin adigu horta nin aqoontii leh ahow, khadaana ahow, waxaad diidaysaa ee inaad shaygii bilkuliyati u diidda ha ahaan. Shicirku waa kalaamka oo kale, xasanahu xasan wa qabiixuhu qabiix. Arrintan la yidhaahdo kabaha masaxooda, waxyaabaha dadka hadda aada ugu dhibaataysan yahay bay ka mid tahay. Tashiilaadka badan oo layska qaatayna waa ka mid. Ikhwat alaciza, diinta islaamka horta waa xuduud iyo awaamir. Waxa adiga lagugu addoonsaday adayg ma aha, diinta iyadu waa samxo. Faraa'isha qaabka laguu faray ama sida lagu yidhi addoonnimada u samee, inaad adigu macnaheeda garato ama inuu culus yahay ama inuu fudud yahay adigu garato maaha. Sida lagu yidhi lagugu addoonsaday waa inaad wixii u samaysaa. Marka salaada nala ku addoonsaday shuruudeedaa waxaa ka mida weysada. Ilahay baa qur-aankiisa noogu sheegay inta aad ka weysaysan, rasuulkuna lafdi ahaanna wuu noogu sheegay xabad xabad, ficil ahaanna wuu u sameeyey. Ninkii lugta maydhay ee meel yar ee halkaas ka qalalnayd, cud ilaa wuduu'ika buu yidhi nabigu alayhi isalaatu wasalaam, ku noqo weysadaadii buu yidhi. Meel yar baa bannaanayd, lugta wou dhaqay, meelaha biyuhu ka boodaan baa meel yar ka bannaanayd. Marka weysada lugahoo la dhaqaa waxay ka mid tahay weysada. Masaxa iyo tan ah dhiigga iyo waxaan kale oo la sheegay waa kala gaar. Qaybtan dhiigga iyo carunka ah, haddii hadda maradaada mathalan aad ku shaqaynaysay aad ilaalin weydo oo carunkii wax ku yaallaan, waxaa la yidhahdaa maa yashqul ixtiraaz waa macfi. Wixii aan la iska ilaalin karaynin oo inaad iska ilaalisaa ay dhib tahay, macfi buu noqonaya. Wixii laakiin lagu odhanhayo war waa nimaan isku aaba yeelayn, dhiiggiibuu ku galgashay lagu odhanhayo, kaas cafis noqon mahayo. Laakiin waxa u muuqda inaan laga ixtiraazi karin, cafis bay noqonaysaa. Maa yashqul ixtiraaz weeye, ilaa wixii waa xirfadaadii. Waxa la yidhaahdo masaxa, ikhwat alaciza, waxa la masixi karo oo sharciga ku soo arooray masaxa waa khufka. Ka baadan masixi karin, sogos baadan masixi karin. Waxa saxiixa oo ku soo arooray xadiidkiisu saxiix yahay waa khufka. Muqiira binu Shucba xadiidka wariyey. Axaadiidta saxiixaynka iyo sunanka dhammaan maxay ku soo arooreen? Wa masaxa khufayhi bay ku soo arooreen. Waxaa la yidhaahdaa hal nina oo la yidhaahdo Shuraxbiil yaa wuxuu soo arooriyey isagoo xadiidka ka warinaya Muqiirihii laftiisii sanadku uu yahay, wa masaxa jawrabeyh, jawrabeynkiisii ayuu masaxa. Ha waka qofku, waka qofku waa kaa iyo sogos ma isku mid ba? Maya. Fiiri, Marka nabigu ka hadlahaye qofka masaxa uu ruqseeyey, xaj markuu ka hadlahayey muxuu yidhi? Qofkaan laba kabood haysan oo furan, qofka ha ka saro, ha ka jara anqowga hoostiisa, walyalbisumaa, ha xirto. Kuwaan marka kaba ahaan waad u xihan kartaa haa, laakiin isagoo kaba uma xihan kartid. Kuwaan waa maqaar, shaqa iskuma laha. Waad aragtaa ashyaada markii hadda waxyaabahan ka hadlaynay loo noqdo oo usuulka diinta loo noqdo, waxay u kala baxaan ruqse iyo caziimo. Ashyaa waxaa la yidhahdaa caziimo waa waxa asalka xukumka ku soo arooray. Waysadu waa caziimo, tayamumkuna waa ruqso. Lugahoo la mayraa waa caziimo, waa waxa asalkaa. Masaxa qofka la masaxaana waa ruqso. Ruqsada sida ay sharciga ugu timid lama dhaafin karo, waa wax daruuro loo baneeyey. Ruqsada caziimadaa la qiyaastaa ama farac loo sameeyaa ama basdi lagu sameeyaa shayga caziimada ah asalkaa. Laakiin shayga ruqsada ah markii la joogo usuulka laguma samayn karo, ma lahan qiyaas. Hadda baktigaas waxaa lagu yidhi xurrimad calaykum almaytatu baa Ilahay ku leeyahay oo waa xaaraam inaad cunto. Idiraar hadduu yimaado oo qofka loo dhibaato geliya cunaa la yidhi, cunnoon baad ka cuni kartaa. Laakiin markii lagu fasaxay ma oran kartid sidii cunno caadi ah intaan sahaydo oo hilibkii baktiga qayb iska shiisho oo kolayga ku shubtay ilaa waa lai fasaxdo waa gaajoodee baan la teghayaa, ma oran kartid. Ruqsadu intay ku soo aroortay istaagtaa. Booraysiga intuu ku soo arooray baa yuu istaagan yahay, lama dhaqaajin karo. Masaxan intuu ku soo arooray buu taagan yahay. Shayga ruqsada ah siduu ku yimid lama dhaafiyo. Waxa basdiga lagu sameeyo oo faraca yeesha oo qiyaasta yeesha oo nadiirka loo sameeyo oo la yidhaha shaygan shaygan buu la mid yahay oo ilxaaqa lagu sameeyo waa xukumka casiimada ah. Mushkiladda dadka haysana bay ka mid tahay oo wixii maan la garanaynin. Marka ninkaas yidhi waa masaxa jawrabayhi, raggii muxadisiinta ahaa, imaamulmuslim, Axmed binu Xambal, Yaxya binu Muciin, ninkii la odhan jiray Sufyaanu Thawri, gid raggii Cabdiraxmaan binu Mahdi oo ragga looga dambeeyey axaadiidta, waxay ku wada tilmaameen qayb yidhi waa munkar riwaayaddaas iyo qayb asagii handaday oo yidhi rawaahu ahla alkuufa wa ahla albasra wa ahlu Makka wa ahlu lmadiina wa masaxa khufayhi wa rawaahu hada hada wa khaalafahu jamiica almuxadisiin, oo saa u haydaarteeyey ayay ahaayeen muxadisiintii oo dhan. Raggii axaadiidta loogu noqonayay, loo ictimaadahayey, riwaayadaas ah waa masaxa jawrabayhi waa diideen, liannahu sanad dhinac kalaa ma ahan, waa sanadkii ahaa waa masaxa khufayhi weeye. Marka ha masaxanin kab, iska daa sogos, ha masaxanin. Haddaad qof haysato masaxo, haddii kale lugtaada mayro. Cibaado runa la imow, xaraj ma aha, dhib ma aha, waa waxaas tashiilkaa weeye. Waxaas masa cibaadadaada waxaa la yidhahdaa laba shay xaqiiqadaa loogu camal falaa: cibaadada iyo dumarka, nikaaxooda, dalaaqooda. Waxa xaqiiqada ah yaa loo camal falaa, khilaafaadka lama aado. Haddaad hadda shay khilaafa u camal fasho, cibaadadaadi ku camal fasho, waxaa laga yaabaa dhinacii baadilka lahaa inay tahay oo markaa waxaaga ay baadil noqdaan. Marka waa wax cidda sheegaysaa ee aqwaal aad u dambaysa ay tahay, waana riwaayaddaas waxa u asalkaa. Riwaayaddaasna raggii muxadisiinta asaasay u zajriyeen dhammaantood. Waxaad yeelaysaan masixiina ninkii qofkaasoo kala haystaa uu masaxo, qofkii haysta. Riwaayad kalea waxay ku soo arooraysaa Anas baa masaxay jawrab. Riwaayaddaas Anas baa jawrab masaxay oo waxay leedahay kaana asfalahu bahalka la yidhaahdo hoostiisu waxay ahayd waxa la yidhaahdo maqaar ama juluud, wa aclaahu jawrab ama suuf. Wuxuu ahaa bahalkan oo qaybsan oo inta hoosena ay maqaar tahay, inta korana ay suuf tahay. Hadda ilaa anqowgu hadduu noqdo maqaar waa sax, wuu kugu filay ilaa anqowgaas hadduu maqaar yahay. Arrintaas marka masaxa iska daaye, waa wax dadka aada loogu imtixaamay.
Waxaad arkaysaa nin kule waan ku tukanayaa kabaha, laakiin masjidka la geli mahayo. Haye, masaajidka maxaa masaajidka way nijaaseen ama way wasaqayn? Masaajidkan waxaa loo ilaaliyay waa salaada, wax kale maaha. Waxa nijaasada looga dhowrayaa, qidirka looga dhowrayaa, xashiishka, candhuuf kuma tufi kartid masjidka. Waxa loo ilaalinhayaana waa salaada. Haddaad salaaddii u ogolaatay kabtii inaad ku tukato oo qidarkii iyo qashinkii ay wadatay inaad ku tukato aad u ogolaatay, maxaad masaajidka ugu diidi? Masaajidka waxa loo ilaashay waa salaada bisun, oo dahaaradiisa loo ilaalinaya oo nadaafadiisa loo ilaalinaya. Marka salaadaada ha dayici. Arrintaas kabaa la masaxay iyo sigus baa la masaxay waa arrin dhib badan. Qofba daliil bau la imaan, qofba waxbau la imaan, laakiin xaqiiqiyanta marjiceedu sidaas weeye. Cidda laga wariyana waa ciddaas, waana riwaayadaa la diiday. Iska daaya, idinkugu ansixi maysa salaad. Salaad aad masaxday sogos ama aad masaxday kab ha ku tukan. Arrinta dhiiggana waa sidaasoo wixii hadda aad iska ilaalin weydaan oo yar yara macfi inay idiin noqoto bacdamaa aad camalkii laazimaysid. Anugu haddeer haddaan intaan galo wax igu faniinaan inaan iska dhaqaa laazim bay igu noqonaysaa, laakiin dadkay camalka u tahay wixii aanay iska ilaalin karin waa maa yashqul ixtiraaz weeye. Ilaahay sawaabka hanugu duwo, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, hawsh waa noo dhamaatay. Cishaha la tukana wax mare culummada waa naga qanciyeen. Allah nagu anfaco, Allah nagu anfaco. Waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo, qof walbaa wuu dhimanayaa, qabri baana lagu geynahayaa. Waxa Ilaahay ugu dhowaanaysana waa lagu xisaabinayaa. Haddii wax la isku haysto Ilaahay la hortegaysana, adiga unbay ku anficin. Maanta haddaa inta meesha musqusha gasho oo wejiga dhaqato oo gacmaha dhaqato oo madax masaxto oo lugaha dhaqato, wax kuu diidana kugu haysan karaa ma jirto. Laakiin oo kaba la-aan aad tukato, meel nadiif aa ku tukato. Laakiin wax la isku haysto maxaa Ilaahay la hortegaysaa? Wax la isku haysto maxaa Ilaahay la hortegaysaa? Arrintaas yaysa kaa hoos bixin. Marka qofka la masaxanaya lafteedu shuruud badan iyo arkaan badan buu leeyahy oo qof uusan ka bixi karin aan aqoon u lahayn. Qofaa la iska masaxanaya macnuhu maahan, waa cilmi dheer oo u baahan in la barto laftiisu. Xilliga la masaxanayo, waxa isaga burinahaya, waxa kuu diidahaya. Ma ahan labadan maqaara inta meesha kasoo gataan iska masaxanaya. Laftiisu barashuu kaa rabaa. Haddaadan ka maarmayn, soo fadhiiso, soo xerayso oo su'aalo badan la yeelo. Midii kaleetana haddi waa maqlaysin culummadu, wax badan oo waagii hore aan jirin baa la keenay. Midda nabiga maxaa loogu dhegay, inta kale loogu dheganaa waa jaamac ma qornayn baa layidhi, axaadiistan ma qornayn baa layidhi. Maxaa nabiga keliya taarget ka dhigoo la iskugu haystaa? Taasna ha la iska ilaaliyo insha Allahu tacaala. Haddana su'aalo buu intaasi ku xiran yihiin insha Allahu tacaala.